Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo hadaa oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kale aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa bulshada Soomaaliyeed kalsooni badan kuma qabaan goobaha adeega garsoorka. Haddaba caqabadu ma garsoorka mise waa faham la-aan haysata bulshada Soomaaliyeed? Waxaa hareerteeda fadhiya guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax, oo isagu aada noogu sharaxi doona qaabka ay u shaqeyso maxkamadda gobolka Banaadir iyo caqabadaha jira. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka kulanka toddobaadka.
Waa mahadsantaha, waan ku dhawa.
Waata haddii aan barnaamijkan usii gudagalno, ugu horreyn waxaa sharaxaad guud naga siisaa qaab dhismeedka maxkamadda gobolka iyo qaabka ay u shaqeyso.
Waa mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabo, intaan maxkamadaha la sharxin waxaa u baahan in la sharxo horta garsoorku muxuu yahay. Garsoorku wuxuu ka kooban yahay laba laamood ama laba hay-adood waaweyn, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Markaan usoo dhaadhaco maxkamadaha, maxkamaduhu waxay u qaybsamaan saddex darajo. Darajada koowaad waxaa ku mideysan maxkamadda gobolka Banaadir ama maxkamadaha gobolada iyo maxkamadaha degmooyinka. Darajada labaadna waa maxkamadda racfaanka goboladaas, kan aan joogno maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Darajada ugu dambeysa ugu sareysa dalkana waa maxkamadda sare ee dalka, oo dacwadaha maxkamadda racfaanka laga qaato ama racfaanka laga qaato ama cabashada laga qaato, iyo dacwadaha maamul iyo dacwadaha dastuuriga la xiriira sida xeerkii nidaam garsoorka u dhigayaan loo qaato, cabasho loo qaato. Haddaan usoo dhaadhaco maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir waxay leedahay si guud sectionno, laba section markii la joogo ciqaabta, markii la joogo qeybta tashiga oo saddex garsoor ay galaan, sida dacwadaha 10-ka sane iyo wixii ka sarreeya ay ciqaabtoodu tahay, iyo dilka iyo xabsi daa'inka oo kale. Dacwadaha hal garsoore oo galo oo ah wixii ka hooseeya 10 sano, dacwadaha ku siman ciqaabtooda ilaa 10-ka sane iyo wixii ka hooseeya ay tahay. Waxaa jira qeybta madaniga oo kale jirta, oo dacwadaha madaniga ka garnaqda, sida dhulalka waxaa ku saabsan, qandaraasyada waxaa ku saabsan, lacagaha laysku haysto iyo howlaha la xiriira. Sidoo kale waxaa jirta section ku saabsan shaqaalaha maaragta Soomaaliyeed xuquuqdooda ay ka maqan tahay oo kale, sectionka garnaqa ayaa jira. Section saddexaad oo ugu dambeeya jira oo muhiimsan dowladda markii la joogo, oo ah sectionka canshuuraha, oo canshuuraha dowladda lagala fakado iyo hantida maaragta ay ku waajibtay in canshuuro laga qaado, canshuurihii dadweyne ayna bixin, section dowladda ay soo dacwooto si canshuurihii lagala fakaday amba aan la bixin looga helo. Marka si guud maxkamaddu qeybta ciqaabta iyo qeybta madaniga, qeybta shaqaalaha, intaas ay u kala qaybsantaa.
Waa tahay. Qofka raba in maxkamadda gobolka uu soo dacwoodo, qaabkee muhiim ah inuu soo maro?
Qofku haddii uu dacwad qabo, dacwada waa la kala saaraa. Dacwadda hadday ciqaab tahayna wuxuu sameynaya inuu maxkamadda cabasho keeno amba xafiiska xeerlaalinta cabasho geeyo ku saabsan dhibkii loo geystay amba xuquuqda looga xadgudbay oo criminalka amba ciqaabta ah. Sidoo kale waxaa u banaan inuu geysto saldhigyada booliiska oo geysto. Sidaa darteeda kiiska markii la geeyo amba xeer ilaalinta ama maxkamadda la keeno amba booliiska la geeyo, kiiska waxaa la sameeyaa in cadeymihiisi la raadiyo, baaris oo galo. Maxkamadu aslan wax ma baaraan, laakiin markii cabashadu ay timaado waxay ku wareejisaa ama xafiiska xeerlaalinta ku wareejisaa ama booliska ay ku wareejisaa. Halkaas ayaana waxaa kasoo bilaabda investigationka ama baarisada kasoo bilaabata. Sidaas ayaana xafiiska xeerlaalinta haddii booliska soo bilaabatay, xafiiska xeerlaalinta usoo gudubtaa. Markii gungaar waxa la yihahdo baaris ay soo dhammaato oo gebagabada baarisa la gaaro, si waafaqsan qodobka 26 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa waxaa loo soo gudbiya xafiiska xeerlaalinta. Xafiiska xeerlaalinta markii loo soo gudbiya, si waafaqsan qodobka 70aad faqradiisa koowaad, ayuu kula wareegaa. Halkaas ayuuna eed ka sameeyaa. Eedda markuu sameynayo saddex option ayuu mid noqonaa ay noqonaysaa: in cadeymihii lasoo gudbiyo ay ku filnaatay eedda la sameynayo, oo sidaa xafiiska eedda ku sameeyo, maxkamadduna uu soo gudbiyo eeddii qofka loo haystay. Iyo lambarka labaad oo ah cadeymuhu haddii ay kala dhinaadaan, ay u baahnaadaan in cadeymo dheeraada la keeno, oo xafiiska uu ama asagu baarayo ama hay-addii gungaarka soo gudbisay oo booliska aheeday oo faraya in cadeymo dheeraad ay keento si eed loo sameeyo. Iyo midda saddexaad oo ah haddii ay cadeymaha la keenay aanay marna suuragelin qofkan in lagu eedeyn karo, inuu galka qofka lagu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalinta booliska furan inuu soo owdo, maxkamadan uu kasoo codsado galkii qofkaas in la xiro, sidaasna ay ku dhammaato. Marka saddexdaas option ay dacwadaha ciqaabta maraan. Dacwadaha ku saabsan madaniga, qofka muwaadinkaa si toos ayuu maxkamadda u imaanaa, arji ayuu soo qoranaa, kaalinta maxkamadda ayuu tegaa, Wuxuu loo diiwaan gelinaa ama loo furaa gal dacwadeeda loo furaa ku saabsan waxa uu ka cabanayo. Halkaas ayaa gudoomiyaha ayaa loo geynaa. Gudoomiyuhu galka qofkaas loo furay ayuu wuxuu ku qoraa garsoore. Garsooraha markii galka loo geeyo ayuu arjigii dhinacii kale ayuu gaarsiinaa. Dhinacii kale markii la gaarsiiyo, muddo uu heestaa xeerku sheegaya si waafaqsan qodobka 121, muddooyinka ku xusan mid kamid a ayuu qofka la siinaa fursad ka jawaabista ee xuquuqda uu lahay ayuu kasoo jawaaba. Kadibna garsooruhu wuxuu bilaabaa inuu dhegeysado garmaqaladii, hadba cadeymaha sida loo soo gudbiyo. Garsooruhuna ugu dambeyn galkaas markuu u bislaado inuu go-aan ka gaaro, inuu kasoo saaro xukun, uu kasoo saaro xukunkaasna uu noqdo in lagu qanco ama lagu qanci waayo. Haddii lagu qanci waayo, waxaa u furan in qofku uu racfaan qaato oo maxkamadda racfaanka racfaan u qaato asigoo ka cabanayo xukunkaas inuu qaato. Haddii uu ta racfaanka ku qanci waayena, ay usii furan tahay ilaa maxkamadda sare inuu tago, oo saddex option la siiyo qofka si aan xuquuqdiisa loogu xadgudbin oo hal qof go-aan uuna uga gaarin. Sidaa darteeda maxkamaduhu waxay leeyihin darajooyin isa saxa oo kala sarreeya oo midba midka ka sarreysa ay saxdo ay leeyihiin. Sidaasaana dacwaduhu kusoo gaaraan maxkamadaha.
Marka waa sidaas qofka meesha la rabo inuu maro. Waa tahay, intii aad meesha joogteen maxaad ku soo kordhiseen oo la sheegi karaa dhanka dhismaha, la xisaabtanka shaqaalaha iyo sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa?
Waa mahadsan tahay. Annaga waxaana la magacaabay, aniga guddoomiye maxkamadda racfaanka, 18-kii bishii Oktoobar ee 2022, oo hadda laga joogo 4 bil iyo 20 casho laga joogo ayaana la magacaabay. Mar alla markaan xafiiska aan tagnay, xafiiska la wareegnay 24-kii bishii aan la wareegnay, waxaanoo muuqatay dhismaha maxkamadda oo ah maxkamad dhismo qadiimiya oo la dhisay dabcan waqtigii dowladda dhexe la dhisay oo burbursanaa, in ay lagama maarmaan tahay in dayactir lagu sameeyo. Waxaana bilownay inaan dayactirkaas sameyno. Maxkamadda gebi ahaanteeda kambaska labada maxkamadood ku shaqeeyaan oo xafiiska xeerlaantu nala degan yahay iyo maxkamadda ciidamadu, dhismo dayactiraa laga sameeyey oo dhowaan laba dhowr maalin ka hor gudoomiyaha maxkamadda sare oo xariga ka jiray. Taas waa wixii dhismaha ku saabsan. Waxaa jirta labada maxkamadood waxay leeyihin arkiifyooyin ama xasuus dhowriya leeyihiin. Xasuus dhowriyada markaan imaanaynay, galalku waxay ahayn galal iska daadsan, qol iskaga daadsan oo aan nidaamsanaynin. Mar alla markaan meesha nimiday waxaan sameynay inaan abuurno shelfisyo, aan abuurno arkiifyooyinka dadkii ka shaqeynaya tababarna loo siiyo, arkiifyooyinkii aan isku aadino, arkiifiya galka aad u baahan tahay una kuu qaadanaynin hal daqiiqo inaad kasoo qabsato meeshii aad uga baahneeday. Intaas kaliya ma sameynina, waxaan sameynay wax alla wixii gal yiila maxkamadda, labada maxkamadoodba, inaan databaseka maxkamadda aan ku shubnay oo systematic ay yihiin, oo hadda haddii aa u baahato aad computerka dul tegayso, gal lambarkaaga bis aad sheeganayso, hal daqiiqa wax ka yar lagaaga soo qabanayo shelfiska uu ku jiro ayaan aan kusoo kornay. Sidoo kale waxaan mar alle markaa meesha nimid aan sameynay maamulkii ka shaqeynaya shaqaalaha ama HR-ka ama maamulka maaliyadda ama kaaliyaha sare inaan isbedel ku sameyno si shaqada loo dardargeliyo, taasna ay si xowliya ay shaqadii uga qayb qaadatay inay shaqa weyn ay ka qabato meesha. Marka muddada kooban oo joogna, dabcan muddo wax badan lagu qaban kara ma ahayn, laakiin inta aan qaban karno oo karaankeena waa qabanay. Intaasaana ugu muhiimsan. Waxaa kaloo qabanay oo inaan ka taga ma ahane, wax alla wixii maaliyad ku saabsanaa la xiriiray maxkamaduhu ay qaban jireen oo canshuuraha ama dadka dacwadaha furana madaniga canshuurihii laga qaadayeen, inaan totally aan ku wareejinay wasaaradda maaliyadda, oo maxkamaddu hadda aanay jirin hal warqad oo lacaga oo maxkamadda soo gala. Maxkamaddu kaliya waxay la macaamishaa rasiid wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda lacag lagu soo shuba, rasiid la keena bis ay la macaamishaa. Qof alla qofka u baahdana waa tusi karnaa, maxkamadda waa iman karaa.
Waata aada umaadsantaa. Garsoorayaasha maxkamadda gobolka ma ku filan yihiin baahiyaha garsoor ee maxkamadda?
Maya, si kooban maya. Garsoorayaasha maxkamadda gobolka ka shaqeeya waa hadda 19 garsoore ayaa oo gudoomiyuhu ku jiro ayaa maxkamadda jooga. Hadda oo bishii Maars aan ku jirno isbuucyadeed ugu horreeyay, maxkamadda gobolka Banaadir waxaa laga furay oo gal 350 gal dacwadeed oo ciqaab ku saabsan. Sidoo kale waxaa laga furay 80 gal oo dacwad madaniya. Sidoo kale waxaa laga furay 10 gal oo dacwadaha gaagaaban la yidhaahdo, dacwadaha bunuugta iyo ku saabsan oo dokumentiyadu ay qoran yihiin ku saabsan. Sidoo kale 20 gal oo fulina iyo 2 galoo shaqaalaha. Intaasoo galala haddii laysku daro waa 462 gal. 462 gal labadi bil haddii loo qaybiyo, bishii maxkamadda halka bil waxaa la furay 231 gal.
231 gal oo labadii biloodee lasoo dhaaf hal bilo kamida la furay iyo 19 garsoore aaday u kala badan yihiin. Tusaale ahaan, haddii loo 231 gal lagu dhifto 12 bilood, waxay noqonaysaa 2772 gal. Haddii 19 garsoore loo qaybina, calaa garsoore waxaa kusoo aadaa 145 gal. Waa inta sanadkan 2023-ka kaliya. Waxaa intaas dheer galalkii 2022-kii la furay, dacwadaha madaniga ah oo dhaqaaqooda uu aad u adag yahay markii dhulka la joogo, galalkii kasii horreeyay 20-kii oo qaarkood ayna dhammaanin, waxaa laga yaabaa taqriiban halka garsoore inay kusoo aadaan 160 gal. Marka 160 gal oo gal kasta in tallaabo laga qaada la rabo, oo garsoore inuu tallaabo qaada la rabo, oo dad xoriyadoodii ay maqan tahay oo eedeysanayaal ay ku jiraan, oo isbuuc kasta inuu dhegeysada ay tahay, kuma filna maxkamadda 19 garsoore, bal 40 garsoore xataa kuma filna.
Waa tahay. Meeqaa ku filan qiyaasaysaa?
Taqriiban baahidu waxay ahayd sida saxda in garsoorihii 10 gal ay kusoo aado.
Waa tahay. Kiisaska ugu badan ee maxkamadda gobolka Banaadir ay qabato maxay yihiin ama ay qaado?
Kiisaska ugu badan waa ciqaab, dacwadaha ciqaabta la xiriira.
Uma badnaba wax madani ah. Waa tahay. Inta badan dacwadaha la xiriira dhulalka waa kuwa ugu badan ee cabashooyinka ay ka jiraan, waxaana maxkamadda gobolka u taalla eed ah in kiisaska dhulalka la musuq maasuqo oo
Waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan dacwadaha dhulalka, waxaan filayaa qof kasta oo Soomaaliya oo Xamar ku nool in arrimaha dhulka la xiriira inuu xog badan uu ka haysto, haddii uuna ka haysana wax uun uu ka maqlay. Dacwadaha dhulka la xiriira maxkamadda gobolka kaligeed go-aan kama gaari karto. Maxkamaddu aslan waa loo soo dacwo tagaa. Tusaale ahaan, dhulbixinta dowladda hoose iyo dhulka sida loo bixiyo iyo burburkii, maadaama dalkan burbur oo galay, cid kasta inay ciddi kale dhulkeeda ay iska qabsatay, dukumentiyo been abuura la sameeyey, laga yaabo in hal boqco amba hal boos amba hal meel dhul yacni loo sameeyey wax ka badan hal naqshad amba laba naqshad, ee laga yaabo saddex naqshad, afar naqshad in ay gurigan saaran tahay, khabiir aanu jirin, dukumiinti xaraysan oo arkiifiya ku jiro dowladda hoose dad u baahata aadna helin, khabiir dhulkii kaaga soo garnaqa oo intaad u dirto xogtii khabiirnimada kuu keena aad helaynin. Arrintaasu aaday u adag tahay. Sidaa darteeda eedaha maxkamadaha loo jeediyo 10% ma dhamo waxa ay leeyihiin. Waa wax bannaan ka yimaada dadku markii ay soo dacwo tagaan institutionada nagu xiran. Tusaale ahaan, dacwadaha ciqaabta oo kale, baarista booliska iyo ku saabsan caqabadaha ka jira. Haddana mar alla markii annaga noo yimaado, annagu aan dayno intaanu aragno inaanu qofkan cadaymo ku filan oo maxkamad lagu horkeeni ama lagu xukumi karo aanay jirin, maxkamaddaa eedda yeelata. Dhulkaas laysku haysto intaasoo naqshadood saaranta oo saddex qofood laga yaabo hal boqca inay saddex dukumenti u wadato, qof kamid a haddaa wax xukuntane labada kale bannaankii taagantay, qeylala taagantahay. Sidaa darteed arrimaha dhulka maxkamaddu dadaal intii ay ku bixin kartay waa ku bixisay. Dhulkana arrintiisa wuxuu u baahan yahay arrin policy dhulka lagu maamulo iyo xeerarkii dhulalka in la raaco, loo lambar 10 iyo 48 iyo 61 iyo xeerarkaas in la raaco. Dhulbixinta magaaladu town planning ma lahan, macnaha naqshad guud magaalada ka jirta ma jirto. Dukumentiyadii dowladda hoose si bareefad ahaa loo haystaa. Nin la yidhaha Cumar Tuumbe ayaa haayo oo badbaadiye, laakiin qofka markaa u baahata inaad dukumentigiisa raadiso, laga yaabo in lacag ay uga xirantahay inuu dukumentigiisa hubaalintiisa inuu sax yahay iyo inuuna sax ahayn. Sidaa darteeda eedaha maxkamadaha loo jeediyo 10% kuma lahan, waa eeda bannaan ka yimiday. Maxkamadduna dadaalka ay sameeyeen wax badan oo kamid a la xaliyey.
Waa tahay. Markuu rabo qofku inuu dacwad madani ah geysto, tusaale dhul laga haysto, inuu u dacwoodo maxkamadda markuu rabo, ma lacag uu dhigaa jirto uu hormariyo?
Maxay lacag noocee?
Dadku inta badan waxay yidhahdaan markaan rabno maxkamadda inaan u dacwoono, tusaale dhul baana laga haystaa, waxaan rabnaa maxkamadda inaan u dacwo tagno, waxaa jirta lacagna laga qaado. Lacagtaas ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Sidaan kuu sheegay, xeerar waxaa jira, xeerarka canshuuraha ama xeerarka ujuuraha maxkamadaha la yidhahdo oo dowladda dhexe xilligeedii soo baxay. Dadweynaha maxkamadda gobolka yimaada iyo maxkamadaha degmooyinka iyo maxkamadaha maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare, hal qof oo lacag laga qaado aan ahayn in canshuurtii dowladdu la heeday ma jiro.
Waa tahay. Canshuurta ay dowladdu leedahay noo faahfaahi.
Tusaale ahaan tariifooyinaa jira. Dowladdu canshuuray qaadaa, dalka ka qaadaa, oo wax la fahmi karo waaye. Ganacsigay ka qaadaa, Waxay ka qaadaa dhulalka la kala iibsaday ka qaadaa. Sidaasi lamida ayaa dacwadaha maxkamadaha laga furo ayaa dowladdu waxay ku leedahay canshuur xeerku uu ogol yahay, inta xeerka uu u ogolay ayaana laga qaadaa, wax ka badan lagama qaado. Wasaaradda maaliyaddaana qaada.
Waata, ma waxaa jirta qofka markuu rabo inuu soo dacwoodo oo gal dacwadeed uu furto oo dacwad madani ay tahay lacag laga qaado?
Oo aan canshuur ahayn?
Oo cashuur ah.
Ma jirto.
Waata, taas waxaa caddaynaysaa inaysan jirin.
Ma jirto.
Waata, waa mahadsantahay. Iyadoo ay cabashooyinkaas jiraan, haddana weli lama arag yani inta badan garsoore hab anshaxa la marinayo oo loo haysto kiisas ay dadweynuhu ka cawdeen oo kale. Arrintaas mudan maxay u jiri weyse?
Waxaa laga yaabaa inaad hadda xogta garsoorka aadan wax badan laga haynin. Way jiraan garsoorayaal waxaa jira la anshax mariyey. Anshax marintu macnaheedu waa kala duwan taha, siyaabo kala duwanaha dadka loo anshax marin karaa. Waxaa jira garsoorayaal maxkamadaha gobolka ka shaqaynayay iyo maxkamadda racfaanka oo kale ka shaqaynayay oo cabasho dadweyne ay soo cabteen darteed darajadooda hoos loo dhigay ee degmooyin loo geeyaa jira. Qaarkood waxaa jira dad shaqada laga joojiyay ee garsoorka totally laga saaraa jira. Marka anshax marin haddii wax kale u taqaanaan waa taas. Waxaa kaloo jirto garsoorayaa anshax mariye. Garsoore waxaa anshax mariya golaha adeeg garsoorka. Waxaa jira maxkamadeyn la yidhaha maxkamadda anshax marinta garsooraha la yidhahdo, xeer ilaaliyaha jirta oo golaha adeeg garsoorka ay sameeyaan oo garsooraha lagu anshax mariyo haddii uu khaladaad uu galo. Haddii anshax marida maxkamadiisa la qaadana, maxkamadda go'aan ka soo baxa doona ku qancin ay tahay abiil inuu maxkamadda sare uga qaato. Sidaa darteeda anshax marin wixii maamul ku saabsan waa la sameeyaa, waana mid aan kuu sheegaya. Garsoorayaal shaqada laga saaraa jiro, garsoorayaal darajooyinkooda hoos loo dhigaa jira, laakiin garsoore la maxkamadeeyey ma jiro maadaama golaha adeega una joogin.
Golaha adeega garsoorka ma dhisan yahay?
Ma dhisno.
Waata, yee tahay marka cidda hadda hadduu qalad gala maxkamadeynaysa ama la rabo inay qabato?
Xilligan ma jirto, firaaqaasaa jira.
Firaaqaasa ka jira.
Waa jira.
Waata, waa mahadsantahay. Waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir oo ah in dad degan dhulka Mangaaryada laga saaro. Warqadaas ma jirtaa?
Warqadaas waa jirtaa. Waxaanse rabaa inaan xoogaa arrinta dhulka Bangaariga ku saabsan inaan faahfaahiyo.
Waata.
Hore waxaan uga soo hadlay in muwaadinku uu xaq u leeyahay inuu dacwad maxkamadaha ka furto.
Waata.
Maxkamaduhuna dowladda iyo waxay u dhexeeyaan shacabka. Haddii dowladda iyo shacabku isdacweeyaan, maxkamaddu si cadaalada ayay dowladda iyo dadweynaha u garqaadaa. Waxaa jiray dhulkaas dacwooyin ayaa laga furo, hore looga furay, ilaa maxkamadda sare ayaa go'aan ka soo gaartay. Go'aan markii ay ka soo gaartay, go'aanada maxkamadaha waa la fuliyaa, fulina loo sameeyaa. Maxkamadda waxaa laga soo codsaday in dhulkii dowladda ay lahayd, dowladdii iyo institutionkii lahaa wuxuu ka soo codsaday in dhulkaas loo fuliyo oo ay u baahan yihiin, baahi degdegana ay u taagan tahay. Maxkamaddani iyadoo xeerku inta uu ogol yahay ka duuleysa ayay warqad qortay, ay sida caadiga ah ee dadweynaha kale loogu fuliyo ay u fulisay.
Waata.
Masalada ku saabsan institutionada dowladdu, institutionada dowladda waxaa matala garyaqaanka guud oo qareeno ah. Garyaqaanka guudaa noo yimiday, xukunka oo keensaday, wuxuu yidhi xukunkan ayaan rabnaa in loo fuliyo, bankiga dhexe dhulkiisa u baahan yahay, dhulkiisa inuu dhisto uu rabaa. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa sida galalka caadiga ah ee dadweynaha loogu fuliyo in dhulkeenina loogu fuliyo. Dhulkaas marka habraac sharciyo maray oo ka soo bilowda dacwad dhul oo soo bilaabatay, maxkamad sare ku dhammaatay, fulinteediina la maray.
Mudan, anoo ka faa'iidaysanaa jaaniska ay siisay, waxaa laisla dhex marayaa in dhulka Bangaarida la rabo in dad shacaba ama ganacsataa la rabo in lagu wareejiyo. Go'aanka muwaadiniinta looga saaray maxaa loo cuskaday? Haddiise shacab la rabo in laga qaado kuwo kalena la siiyo, kalsoonidii shacabka soo kuma lumeyso gacanta garsoorayaasha iyo fulintaba?
Waa mahadsan tahay. Masalada ku saabsan dad kalaa la siinaa, maxkamaduhu dacwooyinka markii laga furto oo go'aan ay soo saarto, waxaan kuu sheegay in dadweynaha dhulkoodii loo fuliyo markii xukun u soo baxo. Dowladda waxaan u fulinay dhulkii ay laheeday oo naga soo codsatay in dhulkeeda loo fuliyo. Wixii ay ku samaysanayso iyo ciddii la siinayo waxaa la weydiinaya institutionkii lahaa ee naga soo codsaday inaan u fulin ayaa la weydiinaya.
Maxkamaddu maxay door ah oo ay ku leedahay haddii dhulkaas lagu wareejiyo dad ganacsata ah, maadaama laga saaro hadda dad shacab ah?
Dhulkaas maxkamaddu waxay u aqoonsan tahay, dadweynaha hadda doodayana ay u aqoonsan yihiin dhulkaas inuu bangaar yahay oo bangiga dhexe ay leedahay. Cid isku khilaafsan dhulkaas inayna dowladdu lahayn oo shacab uu leeyahay ma jirto.
Taas haa.
Maadaama arrintaa ayna jirin, dhulka dowladdu sida ay rabto ayay ugu tasarufi kartaa.
Layskuma khilaafsano in dowladdu ay leedahay oo shacabku aysan lahayn. Hadda waxaa laga saarayaa shacabka. Waxaa sheegteen in bangiga uu soo codsaday rabo inuu danguud u isticmaalo. Haddii ay dhacdo in dal lagu wareejiyo ganacsataa oo dhulkaas ay dhistaan, maxkamadda wax door ma uga furan yahay?
Annaga maxkamaddu dadka ma raadsato.
Maxkamaddu cid dacwad qabto madaniyana suuqyada kama raadsato, cid dacwad ciqaaba qabtana ma raadsato. Ciddii noo timaada waxaan fiirinaynaa waxa ay ku doodayso, ma xaqay u leedahay mase uma lahan. Hadday noo muuqato inay xaq u leeyihiin, go-aanka markaas xeerka oo noo ogol yahay aan samayn.
Dadka laga saaray dhulkaas ee muddo badan deganaa ee hayay ee ilaalinaya, wax xuquuqa dowladda ma ku leeyihiin?
Taas waxaa fiican inaad bankiga weydiisiin. Annagu maxkamad door kuma laha, wax door kuma laha.
Maxkamadda wax door kuma leh. Waa tahay, adiga kasoo gudubno. Waxaa jira kiis maalmihii u dambeeyey la aada loo hadalhayay oo ah kiiska wariye Cabdalla Muumin oo maxkamaddu ay xukuntay. Kiiskiisa dad badan way dhaliilsan yihiin. Arrintaasi maxaa uga jawaab lahayd?
Maxay ku dhalinayaan?
Inaan loo marin habkii loo baahnaa ama si qaldan lagu haysto.
Waa mahadsan tahay. Cabdalla inuu weriye yahay ka sokow, qof muwaadin oo Soomaaliyeed waa Cabdalle, waana la dacweyn karaa, waxna wuu dacweyn karaa.
Waa tahay.
Cabdalle waa lasoo dacweeyey. Maxkamaddu afar garmaqal ay gashay oy dhegeysatay kiiskaas, warbaahinta ayuuna ka baxayay oo waa la baahiyey. Ujeedka loo baahiyena waxay ahayd dadweynuhu in ay kiiskaas qeybtooda ka qiimeeyaan. Cabdalla waxaa maxkamadda u soo u baxda oo qanaacada maxkamaddu ay ku qanacday in uu falkii loo heystay qodobadii lagu soo eedeeyay qodob kamida uu galay.
Waa tahay.
Maxkamadduna waxay ku xukuntay 2 bil oo xariga. Sida ay u xakunto dadweynaha Soomaaliyeed ee maalin kasta lasoo eedeeyo ayayna maxkamaddu u xukuntay. Cabdallana ugama duuno muwaadiniinta caadiga ee xabsiyada ku jira maxkamadda.
Waa tahay. Wariyahaas waxaa ku xukunteen qodob la yidhaahdo 505. Laba qodobna dabcan waxaad sheegtay inaad ku weysay, weliba adaa afkaaga sheegayo ee xeerka ciqaabta, yacni qodobka 505 ee xeerka ciqaabta waxuuna u dhigayaa sida tan, haddii aanan qaldaneen: qof kasta oo ku guuldareysta inuu dhowro amar si sharci ah uu u siiyey maamul guud oo danta cadaaladeed, ammaanka guud, nidaamka guud ama fayadhowrka ah, waxaa lagu ciqaabayaa marka uusan falkaas ka dhalan dembi ka culus xarig ilaa iyo 3 bil ah. 2 bil baa ku xukunteen.
Waa mahadsan tahay. Arrintaas arrin aada u fudud waayey. Qofka markii lasoo xiro laba unbay mid noqotaa.
Waa tahay.
Qofka markii lasoo xiro in uu xabsi oo galo ilaa garmaqalkiisa oo socdo oo xabsi ku jiro, oo hadhow xukunka lagu xakumaa laga jaro qeybtii hore oo intuu xukunka ku dhacay intii ka horreysa oo xabsiga ku jiray lagu xisaabiyo inta dambe xukunka maxkamadda uu ku soo baxo.
Waa tahay.
Cabdalla markii la xiray 11 maalin oo xiraa isku darka 11-ka maalin, markii la xiray 11-ka maalin kadib wuxuu helay damaanadoo helay, banaankuuna joogay. Markii qofku xorriyad kumeel gaara banaanka ku joogana xarig ma ahan. Waxaa ka hadlaya qodobada xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ka hadlaya. Qofka xarigiisa inta lagu xukumo kaliya waxaa laga jaraa inta uu xirnaa oo xorriyadda ka qaadnaya laga jaraa.
Waa tahay.
Marka 2 bilood si public ahaan xukunka maxkamadda ugu dhawaaqday, 2 bilood oo laga jarayo 11 maalin oo Cabdalla xabsi ku jiray ayaa maxkamaddu ku xukuntay. Maalintaas maxkamadda xukun ku dhawaaqaysana 49 casho ayaa uga harsaneyd labadii bilood.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukuntay wariyahaas 13-kii bishii Febraayo, balse saacado kadib ciidamada xabsiga dhexe waxay kasii daayeen xabsigaas. Arrintaas maxay ku timid?
Arrintaas sharci darreed.
Waa tahay.
Si kooban, sharci darreed.
Ma askartaa gashay?
Maamulkii xabsiga dhexe ayaa galay, sharci darray aheeday. Maxkamadda ayaa xukuntay, xukun maxkamadeed maxkamadda rida. Qofku marka uu ka baxayana intay maxkamaddu soo xukuntay marka uu dhammaysto ayuu baxaa. Sidaa darteed arrintaas arrin sharci darra aheeday, arrin laga daba tegayna aheeday, waana dhamaatay.
Waxaan rabaa inaan kugu celiyo Cabdalla Muumin kiiska go-aankiisa adiga gaaray, laakiin haddana waxaa weli dowladda yani uu ku yahay boog oo waxaa loo arkaa mid wax xoogaa waxyeeleynaya xorriyadda yani warbaahinta. In la siyaasadeey ma moodaa, gudoomiye?
Waxaan rabaa inaan kuu sheega aniga garsooran ah, waxaa laga yaaba siyaasadda inaan dhegeysan.
Waa tahay.
Garsooran ahay, kiiskaas anaa la i hor keenay, afar gar maqlaan dhegeysaday, dadweynaha ayaa daawanayay, qof kastoo Soomaaliyeeda qiimeyn karay kiiskaas siduu ahaa. Qanaacadeyda shaqsigaa ka garsoore ahaan waxay ii muuqata 2 bilood oo xariga in Cabdalle lagu xukumay inay tahay, waana ku xukumay.
Waa tahay. Dadku waxay aaminsan yihiin ama isla dhex maraa mar walba in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah oo Cabdalla u xiran yahay kiiskiisana gadaal ay ka riixayeen. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Waa mahadsantaha. Waqtigeedii kusoo aaday runtii oo xilligii garmaqaladu socdeen inta badan lagama jawaabi karin.
Waa tahay.
Waxaan rabaa inaan adiga kuu sheego iyo dadkana daawanayaba, hal qof oo dowlad ka tirsan ama dowlad Soomaaliyeeda Oo kiiska Cabdalla ama igala soo hadlay ama fariintiisa xataa meelaha aan ka maqlay ma jirto. Arrintaas aakhiri adduun anaa lay weydiina.
Waa tahay. Ma jiro in mas-uuliyiin gadaal ay ka riixayeen, in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan uu u xiray Cabdalla?
Cabdalla uma xirnayn.
Arrin siyaasadana kuma lagu lahaa.
Anigu intaan garmaqalka dacwadda aan qaaday oo dacwadda maxkamadda timida, hal qof oo dowlad ku saabsan ama dowlad xiriir la leh oo si toosa iyo si dadban kiiska Cabdalla igala hadla ama warkiisu isoo gaaray ma jiro. Adduunya aakhira anaa la weydiina taas.
Waa tahay. Xafiiska xeer ilaalinta waxay Cabdalla ku tilmaamay inuu baxsad ahaa markii lasoo qabanayo kadib warqada ay soo saareen. Arrintaas sidee kuwala muuqataa?
Cabdalla markii maxkamaddu xukuntay oo xabsiga loo diray, 2 bilo ku xukunaa, labadii bilna sidaan hore usoo sheegay si aan sharciga waafaqsanayn ayuu Cabdalla xabsiga ahaa, soldaadkii madaxda ka ah xabsiga u sii daayeen. Cabdalla xukunsan uu ahaa. Qof kastoo xukunsanaana meel alle meesho u jooga in xukunka lagula fuliyo ayaa sharcigu sheegaya.
Waa tahay. Waxaa jira ururo iyo wariyayaal kale oo shirki jira ay la qabtay wariye Cabdalla. Maxaa iyagana maxkamadda looga wici waayey si su-aalo loo weydiiyo maadaama ay iskuis yihiin?
Maxkamaddu ciddii la keena ayaga ka garnaqda.
Yaa soo qabta Cabdalla?
Waxaad weydiinaysaa ciddii khusaysa, anagona loo keenay.
Maxkamadda waa la keenay.
Maxkamadda la keenay.
Ciddii soo qabata ma noo sheegi kartaa mudan, si aan uga tix raacno, maadaama shirki jaraa'id Cabdalla markuu qabanayay wariyayaal iyo ururo institutiona ka shaqeeya qaarkood hay-adaha kale warbaahinta waa garab taagnaayeen, shirka jaraa'id waa la qabteen. Marka kuwaas wuxuu uga fidalan yahay si aan u ogaano, ma noo sheegi kartaa cidda ku keentay?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, horena waa kuu sheegay, maxkamaddu ma raadsato qofna, ma raadsato. Ciddii loo keeno, adiga haddii naloo kaa keeno, waa ku maxkamadinayna.
Waa taa ka gudbaynaa marka. Maxaa kaaga baxay in sida dadweynuhu ay uga falceliyeen? Ma la socotaa in dadweynuhu qaab kale uga falceliyeen qaabka loo xukumo Cabdalla?
Maxkamadda mar walba muhiim uma ahan in ra'yi caamka ay tixgeliso ama ixtiraamto. Maxkamadda waxaa u muhiima inay sharciga raacdo, wixii qanaacadeeda oo u muuqda in qofkaas lagu xakumana ay ku qanacsan tahay. Intaasaa muhiima. Haddii xukunka maxkamadda aan lagu qancin, dadka sidaan hore kuugu sheega waxaa u furan racfaan, racfaankaasoo ilaa maxkamadda sare gaari karaa u furan.
Waa mahadsanta. Ma jiraa inaad kulanteen mas-uuliyiinta Cabdalla ku matala dowladda federaalka Soomaaliya?
Horeya waxaan kuugu sheegay inaan lagala soo hadlin, inaan kulana iska dhaaf.
Asaga mas-uuliyiinta ku matala dowladda federaalka, Cabdalla mas-uuliyiinta dowladda federaalka ku matala inay ku yimaadeen oo aad kulanteen ma jirtaa?
Si public ay u sheegeen arrintaas.
Inaad la kulanteen.
Iyagaa media ka sheegay, waa yimaadeen, waxay dhaheen Cabdalla waxaa lagu haystaa cadaalad darro. Waxaan ku yidhi aniga Cabdalla cadaalad darro in lagu haysto iyo inaan lagu haysan, xukunka maxkamadda ayaa sheegaya. Haddaad ka qabtaan racfaanne, maxkamadda aa iga sarreysa.
Waata, waa mahadsantaa mudane. Mawduucaas haddii aan kasoo dhammaano, dadweynaha Soomaaliyeed waxaad dareemaysaa inaysan u samaysnayn wax la yidhaha cadaalad, oo maxkamaddu ay ka aaminsayn in cadaalad darro ay taalo oo aysan cadaalad ka helin. Sidaas darteed waxay usoo cadaalad doontaan baraha bulshada. Inta badan waxay ka qaylinayaan baraha bulshada iyagoo ka cabanaya in cadaalad darro qof kale uu ka sameeyo halkii ay imaan lahayn maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintaasi maxaa idinkaga qorshaysan? Sideese loogu wacyigeli karaa?
Masalada wacyigelinta, horta garsoorku wacyigelin inta badan ma sameeyo. Institutionada wacyigelinta sameeya ma ahan garsoorku, garsoor waay. Waxaan se rabaa mid inaan kuu sheego: cid bulshada baraha bulshada inta usoo cadaalad doonata cadaalad ka heshay haddii la helo way ficnaan lahayd. Dadku inta baraha bulshada tagaan iyo kadibna maxkamadaha yimaadaan. Anaga waxaan u ballan qaadaynaa cid kasta oo dacwad qabta oo gobolkan Banaadir ku nool, haddii ay noo timaado wixii ay ka cabanaysa, haddii xaq leedahan xaqeeda inay heli doonto, haddii cadaalad darro ku socotana in cadaalad aynan ka heli doonin, cadaalad darro meeshaas ka heli doonin.
Waa tahay. Magaalada waxaa dhibaato ku haya wax la yidhaahdo ciyaal weero oo dhibaato fara badan ku haya. Arrintaas kiisaskiisa may soo gaaraan? Wax doora ma ku leedihiin?
Waa mahadsan tahay. Kiisaska ciyaal weerada, ereygaas ma yaqaano horta sharcigu ma yaqaano ciyaal weera, ma yaqaano. Burcad waa yaqaana, dad wax dila waa yaqaanaa, laakiin ciyaal weera waa erebixin soo baxdo moodo inay un bulshada hadda kusoo korortay. Ciyaalka ciyaal weerar lagu eedeynayo oo 18 sano ka yar, garsooraha ikhtisaaska u leh aniga waa gudoomiyaha maxkamadda gobolka ayaa ikhtisaas u leh 18 sano caruurta ka yar in uu galo, haddii laga reebo faldambiyadii dilka la xiriira oo ciyaalku ay geystaan. Dadka ugu badan ee magaalada loo keeno waa caruurtaas. Waxaa laga yaabaa qof maanta lagu keenay oo cadeymo aad kuwiis horgeen lagu keenay oo aad fasaxdo oo aad tiri dhaqan celin ha loo diro, in dhaqan celin aan la geynin oo berri lagugu soo celiyo. Waxaan se rabaa inaan halkan uga faa'iideysto fursaddan. Waxaa jirta xeerka maxkamadeynta caruurta iyo dhaqan celintooda Ee soo baxay 72-dii wuxuu sheegayaa caruurta in meel gaara oo lagu dhaqan celiyo dowladdu ay u samayso, gaar ahaan wasaaradda cadaaladdu ay u samayso. Ma jirto meel caruur lagu dhaqan celiyo, sidaa darteeda caruurti meel lagu xiro ayaan jirin.
Waa tahay.
Haddii caruurti lasoo xiro, sida uu tilmaama dastuurka qodobka 29 ee dastuurka kumeelgaarka, wuxuu ka hadlaa inaan caruurta lala xiri karin dadka waaweyn.
Waa tahay.
Xabsiga dhexe waxaa ku xiran dad kala duwan oo dembiye kala duwan loo haysto. Caruurtii meel gaar oo lagu xiro oo kaafisa inta hadda magaalada ijraamka ama faldembiyada ka sameynaysa ma jiro.
Waa tahay.
Arrintaas marka waa arrin caqabad weyn ah oo sometimes ka qayb qaadanayso in faldembiyeedkaas caruurta ay abaabulayaan inuu sii bato, haddii meel lagu xiro aan lahaynin oo cunugii lasii daynayo, meel lagu xiro maadaama ayna jirin, dhaqan celin aana jirin, waxbarashadiisa ay aada u liidato, laga yaabo asoo caruur inuu daraagis uu barto, daraagis isticmaalo. Yani arrintaas arrin caqabadeeda iyo mushkiladeeda anuu si gaara aan u dareemayo waay. Sidaa darteeda looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay u sameyso caruurta meel lagu dhaqan celiyo oo gaara oo la geliyo oo waxbarashadooda ay u helaan oo daraagiska looga gooyo oo bulshada iyagoo fiican dib loogu soo celiyo.
Si sharciga oo ciyaal weerarada wax uga qabto, wax doora ma ku leedihiin inaad baarlamaanka horgeysaan ama golaha fulinta, wasiirada ha ahaatee, inaad horgeysaan sharci ayaga wax ka qabanaya?
Si guud garsoorku dadka sharciyada curye, qaybaha curye ka mid maahan.
Waa tahay.
Waa laga yaabaa boolisiga inuu arko caqabadaha jira, sidaa darteed boolisigii ama aragtidii sharcigaas in uu soo wasaaradda cadaaladda kale u gudbiyo oo kala hadlo, uu yidhahdo caqabadana jira oo u baahan shuruuc lagu xaliyo in la helo. Laakiin garsoorku ma lahan in uu baarlamaan uu geeyo sharci, inuu geeyo ma lahan.
Waa tahay. Gudoomiyihii maxkamadda aad tahay, dabcan waxyaabo fara badan oo marna kaa qosliya, marna dhibaato fara badan aa uga dareento waa ku arkaysaa. Kiiskay kuugu dhibaatada badnaa ee go-aana ka gaarto kiisku ahaa?
Kiiska Cabdalla Muumin.
Waa tahay. Dhibaatada ugu fara badan xagee kaa soo wajahaysa?
Waxay ku saabsaneeday, waa fahmi kartaa, culeysyada bulshada uu ku lahaa, ama ha noqoto bahda saxaafaddu ka shaqeynaya, ama sometimes eheladii ha noqoto, ama saaxiiba kale. Kiiska ugu dhib badan kiiskaas waa.
Kiiska ugu dhib badnaa waa tahay. Waxaa jirta, waxaan daba joogaa kiisaskii dhulalka. Dabcan dhulalku waa madani, sidaad hore u sheegtay mudane. Gobolkan Banaadir dhibaatada ugu badan ee ka taagan waa isku haysiga dhulalka iyo kala xukunkooda. Dadku inta badan waa dad mar walba dhulal isku haysta. Maxkamaddu, sidaa sheegtay, wax ma raadsato, ayadaa lasoo raadsadaa. Sidee ku dhici kartaa in maxkamaddu ay ogaato waxa sida saxda uga dhex jira bulshada gudaheeda?
Maxkamaddu iyadoo halkeeda joogtay ogtaa bulshada waxaa ka jira, sababtoo ah bulshada waxay ka jira maxkamadda yimaadaan. Dhulalka markii la soo qabsado maxkamadda yimaadaan. Arrimaha qoyska ku saabsan oo problemka ku saabsan, ama nafaqada ha noqoto ama furiinka ama waxyaabaha ku saabsan, maxkamadaha loo soo dacwoodaa. Waxyaabaha ku saabsan ganacsi markii la isku qabsado maxkamadaha la yimaadaa. Qandaraasyada, contractiga markii la isku qabsado ama heshiisyada maxkamadaha la yimaadaa. Maxkamaddu bulshada waxaa ka dhex jira way ogtahay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan kaaga faa'iideysto, sidaa sheegtana, dabcan garsoorka waxaa tiri wacyigelin ma sameeyo, laakiin waxaan dareemaynaa dadka Soomaaliyeed inay cadaaladda wacyigelin uga baahan yihiin mar walba. Arrintaas maxaa qorshe idinkaga ah?
Wacyigelinta anaga marka aan nimiday waxaan ku fikirnay inay lagama maarmaan tahay bulshadan wacyi qaanuuneed bulshadu inaynan lahayn, sidaa darteeda la gaarsiiyo heer qofku xaqa uu leeyahay uu ogaan karo. Waana sababta aan dacwadaha qaar aan u baahinay oo si ay mujtamac ula socdaan oo bal maxkamadaha waxa ka jira ay u ogaadaan aan u baahinay, oo qofku inuu xaq inuu isdifaaci karo, oo qofka la eedeyn karo, oo qofku qareen qabsan karo, oo qofku si friya uu iskaga difaaci karo dacwadaha loo haysto kale. Yacni inaan arrintaas mujtamaca soo bandhigno, mujtamacuna markii ay arkaan dabcan maxkamadaha inta badan dacwadaha lama baahin jirin, qolal mugdiha lagu geli jiray dacwadaha, go'aanada ka soo baxa maxkamadaha lagama war. Waxaa go'aan noo ah hadda in aan bal bulshada inta karaankeyna dacwadaha aan qaarkood aan bulshada u tabino, si xogta iyo cadaalad darrada laga sheegaa ma jirtaa mase ma jirto maaragta loo ogaado. Taasna wacyigelinta qayb ay ka noqoto.
Waa tahay. Waxaa jiro dad weyne fara badan oo dhulal dan guud degan, oo dabcan dee markii dowladdii dhex burburtay dhibaato fara badanaa lasoo wada maray oo dhulalka waa la wada degay, maadaama dadku aysan inta badan hooy haysan oo qax uu jiray. Wax door ah maxkamaddu ma ku leedahay dadkaas inay xuquuq helaan, ugu yaraan meel ay degaan helaan, haddii la rabo in laga saaro oo dowladdu ay rabto inay isticmaasho dhulkeeda?
Waa mahadsan tahay.
Maxkamaddu asal dadka xuquuqdooda markay xaqa iyagu ay leeyihiin ay u raadisaa, xaqayna lahayn maxkamaddu cidna uma raadiso.
Waa tahay.
Waxay lamid yihiin mujtamaca Soomaaliyeed ee caadiga ahee nool ee nolosha la daala dhacay, dadkaasu lamid yihiin. Haddii maxkamadda loo soo dacwoodo, go-aanka sharciga waafaqsan maxkamaddu way qaadanay, laakiin xuquuq gaara oo maxkamaddu dadweyne meel ku nool oo dhul dowladeed nool oo ku nool oo laga kicinayo ay maxkamaddu la raadinayso oo gaara ma jiro.
Waa tiri waax waxaan leenahay canshuuraha ah oo dabcan ma hay-adaha canshuuraha u baahan ayaa idiin soo gudbiya mise idinkaa dadka raadsada oo warqada qora oo hay-adaha fulinta u dira?
Maya. Sidaa ogtahay, dowladda Soomaaliya canshuuray qaataa. Waxaa jira hay-ado ama institutionna u qaabilsan canshuur qaadista. Tusaale ahaan, haddii kambaniyo amba shakhsiyaad ay dowladda canshuurti ku waajibta aanay bixin, ayaa dowladdu waxay xaq u leedahay inay soo dacweyso dadkaas, inta maxkamadda timaado ay tiraa dadkan intaanoo canshuuraha nooga maqan.
Waa tahay.
Maxkamadduna ay samayso dhinacii laga dacwoonaya inay u yeerto, dacwad caadi u qaado. Sidaa darteed haddii wax lagu leeyahana xuquuqdii dowladda laga xakumo, haddii aan wax lagu lahayna dowladda kuma lihid la yidhahdo.
Oo loo kala xukumo.
Oo loo kala xukumo.
Haddii markaas lagu leeyahay waxaa u gudbinaysaan dadka qaabilsan.
Haddii lagu leeyahay xukunan soo saarayna, xukunkaas marxaladda xukun soo saaridda markuu yimaado, xukunku soo baxo kadib, maraaxil fulinaa jirto, qaab loo fuliyaa jira oo maxkamadaha caadiga oo la yaqaano dacwadaha fulinta la yidhahdo, broseskaasay maaraya fulinta halkaas.
Waxaa jira dabcan dhalinyaro oo gobolka waxaa ku badan dhalinyarada ku shaqeysta bajaajka, gaadiidka bajaajka loo yaqaano. Dabcan intooda badan waxaa lagu eedeeyaa inaysan maskaxdooda taam ahayn oo ay isticmaalaan waxyaabaha la xiriira daraagiska, inta badanna ay ka dhashaan qallaasaha magaalada. Arrintaas maxaa door idinkaga furan maxkamadda?
Dhowr jeeraan kuu soo celiyey, aniga ciddina loo keeno oo dembi loo haysto waa maxkamadaynayna. Ciddii dacwad madaniya qabto noo timaadana dacwadeeda waa qaadayna.
Waa tahay. Waa intaas su-aashaada. Waxaan rabaa baaqaaga ugu dambeeya ee aad u jeedinayso bulshada gobolka Banaadir guud ahaan.
Baaqayga inta aanan gelin ka hor, waxaan rabay bal maxkamadaha maxaa u qorshaysan 2023-ka inaan qabano. Waxaa jirto istiraatiijiyad hadda noo samaysan oo ku saabsan kow, bal in aan horta arrinta ku saabsan wacyigelinta, intii la wacyigeliyo dadka la wacyigeli karo oo dacwadaha laga dhigi karo dacwada life ama la tabiyo laga dhigi karo in la sameeyo. Lambarka saddexaad, inta aan kuu sheegay oo ah dacwadaha ciqaabta oo 350 gal dacwada maxkamadda ay ka furantay, maxkamadaha wax hoolala oo dacwadahaas lagu qaado inta badan aad u yaryihiin, waa hoolal kooban ayaa maxkamadaha ka jira. Qorshuhu wuxuu noo ahaa marka sanadkan 2023, insha Allah hadduu Ilaahay uu qadaro, in aan dhisno hoolka weyn ee maxkamadda ku yaala, inaan saddex biyaana ka dhisno, oo aan rabno insha Allahu tacaala inay fududayso dadka badan ee garsugayaasha in ay kala fududaadaan, oo ciddii dembilana ay xabsiga aado, ciddii aan dembi lahaynin oo faldimbeed lagu waayana in ay banaanka aado. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sameyno system maxkamaddu ay isticmaashaa jira oo dacwadaha iyo ay ku jiraan. Waxaan rabnaa sanadkan istiraatiijiyada noo degsan in loo furo dadweynaha qayb ay kasoo geli karaan oo galkooda maxkamadda yaalla, isagoo gurigiisa jooga oo ka raadsan karo meesha uu maraayo, mudeyntiisii ma la dhegeysaday, dhegeysiga xaguu maraa, brocesskii dacwad qaadistiisa, isagoo gurigiisa jooga oo kala socon karo. Marka istiraatiijiyahaasna insha Allahu tacaala sanadka 2023-ka database oo kala socon karo isagoo gurigiisa jooga oo gal lambarkiisa uu tageliyo, xogta ku saabsan gal lambarkiisa iyo meesha uu marayo, inaan website maxkamadda inaan sameyno insha Allah.
Waa database uu kala socon karo website-ka maxkamadda. Waa tahay. Qorshihiina ka mid tahay.
Qorshe insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn baaqaa ugu dambeeya aad u jeedinayso.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u jeediyo kow, dadka baraha bulshada u cabanaya oo halkaas intee dacwadahooda dhigta, aan wax dacwadana aan cid uga garnaqda oo ka jawaabta aanay haynin, in haddii ay dacwo qabaan ay maxkamadaha ay yimaadaan. Lambarka labaad, waxaan rabaa wariyaasha ka shaqaynaya in dowladda ama garsoorka iyo dadka inay isku dhuftaan, oo laga yaabo iyadoo dadkii maxkamadihii imaanin si cad u dhahaya maxkamadiya cadaalad laga waayani, inay Ilaahay ka cabsadaan. Haddii dee Ilaahay ka cabsan waayaan, anagu waa la dacwoonaynaa, waan la xisaabtami doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa marka inaan ballanqaad aan sameeyo. Waxaan ballan qaadaynaa hadduu Alla idmo, aniga mas-uulka maxkamadda gobolka Banaadir hadda jooga aniga waaye, waxaan u ballan qaadaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo maxkamadda gobolka yimaada inuu cadaalad ka helo in aan ka shaqeeyo ayaan ballan qaadaa. Waxaan sameeyey maalmihii aan joogay inaan hal maalin u sameeyo dadweynaha Iyo cabashadooda aan dhegeysado, cid alle cidda cadaalad darro tabanaysana cadaalad darrada ay tabanaysa iyo galkeeda aan dabagalo, aan wax ka qabto. Haddana waxaan dadka u sheegaa, cid alle cidda dacwo qabto maxkamadda gobolka hadday timaado inay cadaalad keli doonto. Taas ayaana adduunyo iyo aakhir la weydiina oon ballan qaadaa.
Aada u mahadsantahay. Kaasi waxaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, mudane Saalax, oo inagala qayb galayay barnaamijka kulanka toddobaadka, oo toddobaadkan dabcan aynu kusoo qaadanayna fahamka bulshada ka haysato waxaa cadaalad darrada loo yaqaano ama cadaaladda ama caqabada jirta in ay maxkamadda tahay ama bulshada faham la-aan ka haysata dhanka cadaaladda ay tahay. Waxaan ahay Keenan Cabdulqaadir Xuseen, aniga iyo bahda igala qayb gashay barnaamijka kulanka toddobaadka, anigoo u mahad celinaya, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.